Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Fagaare Production. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid a xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo hadda laga dhigay xarun lagu keediyo hubka. Xogo ayaan idinkaga hayaa. Xukuumadda Soomaaliya oo go'aan xasaasi ah ka soo saartay maamulada Puntland iyo Jubbaland oo hortaagan doorashada dalka. Madaxweyne Farmaajo oo saddex arrin mid ka dalbaday Madaxweyne Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Maxay tahay saddexdaasi codsi? Xog ayaan idinkaga haynaa. Magaalooyinka ay adag tahay in doorashada 2021-ka lagu qabto oo sii kordhaya, laba magaalo oo xaalad adag ku jirta ayaan idin hayaa. Madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo qorshe halis ah ka bilaabay magaalada Muqdisho, weji cusubna la soo baxay. Guddoomiyihii gobolka Gedo ee xilka laga qaaday oo si lama filaana xilka ku wareejiyey kadib codsi uu ka diiday Jubbaland. Iyo caalamka oo aad ku daawan doontaan Yoweri Museveni oo markii lixaad ku guulaystay doorashada Uganda. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, like saar muuqaalka si dad badan ay u daawadaan. Warkii oo faahfaahsan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa eedeyn kulul u jeedisay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ka hadlay khilaafka doorashooyinka dalka ayaa eedeyn kala duldhacay dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay kala hogaamiyaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka soo jeeda Puntland ayaa meesha ka saaray in xukuumadda wakhtiga kasii dhacayo ay qabanayso doorashada, isagoo oo sheegay in labadan maamul ay fulin waayeen heshiiskii 17-kii Sebtembar oo iyagu ay qaybta ka ahaayeen. Waxaa nasiib daro ah in dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland aysan ka soo bixin heshiiskaasi ay iyagu qorteen, ayuu yidhi. Sidee markaasi ku noqon kartaa mid hal dhinac ah doorashada? Sida hadda isoo gaaraysa, dowlad goboleedyada qaarkood iyo mucaaradka ma rabaan in doorasho la qabto. Sidee dowladnimada isku beddelaysaa haddaan doorasho la qaban, ayuu yidhi. Wasiirka oo soo hadal qaaday in xukuumadda ay diyaar u tahay wadahadal ayaa si aan toos ahayn waxa uu u sheegay in dowladda uu ka tirsan yahay ay doorasho qaban karto iyadoo ay maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, balse loo baahan yahay madaxda maamuladan mucaaradka inay fuliyaan heshiiskii ay iyagu gacantooda ku gaareen. Sidaasi daraaddeeda, dowlad goboleedka Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo gobolka Banaadir waxay diyaar u yihiin in doorashada la galo. Laba ka mid a maamul goboleedyada waxay diyaar u yihiin inaan doorashada la qaban. Dowlad goboleedyadu waxay qorteen in doorashada lagu galo 11 goobood ama 11 magaalo. Siddeed waa diyaar, saddex oo ah Boosaaso, Garoowe iyo Kismaayo ma oggola. Soomaali waxay ku fiican tahay in ay si wadajir ah wax u qabsato, ayuu sii raaciyey hadalkiisa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa diidan in la gudagalo doorashada, iyagoo burinaya heshiiskii ay qaybta ka ahaayeen ee magaalada Muqdisho ka dhacay 17-kii Sebtembar ee sanadkii hore. Warar hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ku dhow isgooska Sayidka ee magaalada Muqdisho, oo bilo ka hor lagu wareejiyey Turkiga si dayactir loogu sameeyo, ayaa hadda laga dhigay xarun lagu keediyo hubka. Warkan oo aan ka helnay shaqaalaha xarunta Golaha Shacabka oo weli halkaasi ku shaqeeya iyo ciidanka ilaaliya dhismaha ayaa lagu sheegay in amarka keedka hubka looga dhigay uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka ka shaqeeya dhismahan ayaa Fagaaro u sheegay in qayb ka mid ah dhismaha Golaha Shacabka albaabada la saaray quful, sidoo kalena la xiray daaqadaha loona yeelay ilaalo gaar ah. Lamana oga sababta ka dambaysa in halkaasi laga dhigo xarun keed hub ah xili la filayay in la dayactiro. Dowladda Turkiga ayaa horay u ballanqaaday in ay dhisi doonto xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo tan iyo burburkii helin dayactir dhammaystiran, marka laga reebo in xafiisyada qaar rinji la mariyey xiliyo dhow. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Golaha Shacabka iyo guddoonka baarlamaanka oo aan la xidhiirnay ayaa ka jawaabin wicitaankeena, halka qaar ka mid a maamulkana ay sheegeen in aysan beenin karin in hub la keenay, islamarkaana aysan noo xaqiijin karin in la keenay iyo in aan la keenin. Balse xogtan wixii ku soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo waramayaa inuu saddex qodob oo ku saabsan doorashada 2021-ka hordhigay madaxda saddex maamul goboleed ee taageersan dowladda. Xogta laga helay Villa Soomaaliya ayaa sheegaysa inuu madaxweyne Farmaajo ka codsaday madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabaan doorashada aqalka sare.
ama ay xal ka keenaan dhinacyada tabashada ka qaba doorashada. Xalka madaxweyne Farmaajo u soo jeediyey saddexda madaxweyne ee maamul goboleedyada taageersan ayaa kala ah inuu diyaar u yahay xalka qodobada hortaagan doorashada, sida isbeddel lagu sameeyo xubnaha guddiyada doorashada, balse ay soo gudbiyaan liiskooda, in arrinta gobolka Gedo xal dhexe laga gaaro iyadoo aan laga noqon heshiiskii doorashada ee ah in laba magaalo lagu qabto maamul goboleed kasta, iyo arrinta Somaliland dhexdooda xal ka keenaan. Arrinta labaad ayaa ah in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Madoobe, laga keeno heshiis cusub oo muddo kooban dib loogu dhigo doorashada inta xal laga gaarayo, iyo inay doorashada senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka bilaabato maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir haddii labada qodob ee hore ay ku guuldaraystaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa u qabtay Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe inay ilaa 18-ka bishan January ula yimaadaan heshiis ama ay bilaabaan doorashada aqalka sare, isagoona ku dooday in ujeedka mucaaradka ay tahay inay wakhtiga ka dhammeeyaan oo la gaaro 8-da Febraayo, taasina aanu aqbali doonin. Qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka iyo siyaasiyiinta ayaa madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay inuu shaqadii laga sugayey isaga inuu u xil saaray madaxda saddex maamul goboleed ee taageersan. Waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo suurtagalnimada in doorashada 2021-ka lagu qabto magaalooyinka loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada, sida uu dhigayo heshiiskii doorashada ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ay gaareen. Magaalo madaxda gobolka Gedo ee Garbaharey ayaa ah magaalo siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan ay isku haystaan maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waana caqabadda ugu weyn ee hortaagan in la aado doorasho la isku raacsan yahay, taasoo dib u dhac ku keentay fulinta heshiiskii doorashada. Magaalooyinka Beledweyne iyo Baraawe ayaa ku soo kordhay magaalooyinka ay sii adkaanayso inay ka dhacdo doorashada 2021-ka, iyadoo ay haystaan xaalado amni iyo siyaasadeed oo kala duwan, kuwaasoo keenay inay cabsi ka muujiyaan musharaxiinta xildhibaanada ee kuraastooda la geeyey magaalooyinkaasi. Magaalada Beledweyne ayaa dowladda federaalka ku guuldaraysatay inay xal u hesho kacdoonka uu wado Jenaraal Xuud oo kasoo horjeeda maamulka cusub ee Hirshabeelle, waxaana xildhibaano badan oo deegaankaasi kasoo jeeda ay shaki ka qabaan in doorasho ka dhici karto magaalada Beledweyne. Magaalada Baraawe oo xaaladeedu degan tahay siyaasad ahaan, dhinac kalena cabsi laga qabo weeraro ay ku qaadaan Al-Shabaab oo fariisimo ku leh meel aan ka fogeen magaalada, waa magaalo dhinaca hawada ah laga tago oo go'doonsan, iyada oo hadda sii kordhayso amni ahaan cabsida doorasho lagu qabto magaalada Baraawe. Haddii dowladda federaalka ay go'aansato in la qabto doorasho aan laisku raacsanayn, ayaa la saadaalinayaa inay sii yaraan doonaan magaalooyinka ay ka dhici karto doorashadaasi oo ay xaalad adag ka dhalan karaan ilaa saddex magaalo oo cusub, taasoo xaaladda uga sii daraysa. Arrimahan waxa ay dib u soo celinayaan doodda ku saabsan in wax laga bedelo heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar Muqdisho lagu gaaray, taasoo ay soo jeediyeen musharaxiinta mucaaradka in caasimadda dowlad goboleedyada keliya lagu qabto doorashada, taladaasi oo ay ka hor timid beesha caalamka. Guddoomiyihii gobolka Gedo ee xilka laga qaaday, Cismaan Nuur Xaaji Mucalimow, ayaa xilka ku wareejiyey qaab aan la filaynin kadib wadahadal dhex maray madaxda dowladda Soomaaliya. Warar hore u soo baxay ayaa sheegayay inuu Macalimow diidan yahay xil wareejinta, islamarkaana uu saluugay qaabka loola dhaqmay, isaga oo aan aqoonsanayn wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland ee xilka ka qaaday, kaasoo horay uga goostay Axmed Madoobe, balse ay arrinta dhex galeen madaxda dowladda Soomaaliya ee maamusha gobolka Gedo oo ku qanciyey inuu xilka wareejiyo. Lix degmo, saddex deegaan ayaan wada shaqaynaa oo dowladda federaalka ay maamushaa. Waxay noo tahay farxad inaan halkan soo gaarsiino. Waxaan ku shaqaynaynay abaamiirta dowladda ayay ahayd. Mar haddii uu go'aansaday inaan xilka ku wareejiyo saaxiibkay oo la shaqeeya, ayuu yidhi guddoomiyihii hore Cismaan Mucalimow. Xil wareejinta ayaa ahayd mid aan horey loo arag, waxaana muuqaal laga duubay ka muuqatay inay ka dhacday goob guri ah, iyadoo aysan cidna ku wehelin guddoomiyihii hore Cismaan Nuur Xaaji Macalimow iyo guddoomiyaha cusub Axmed Buule Gareed Canjeex. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la kulmay wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha ugu jira beesha Hawiye xukuumadda, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowra. Wararka kulanka laga helay ayaa sheegaya in labada dhinac ay ka wada hadleen xaaladaha siyaasadeed, amniga, doorashooyinka ee deegaanada ay matalaan oo xilligan ka mid ah meelaha ugu liita ee xaaladahooda amni, horumar iyo adeegyo aasaasiga ah laga dayrinayo. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxa ay si weyn uga hadleen sidii amniga looga shaqayn lahaa doorashooyinka soo socda.
Si ammaan uga dhici lahaayeen, maadaama deegaanada labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabeelle ay mararka qaar ka dhacaan falal amni daro. Wararka aan kulanka ka helnay ayaa sheegaya in wasiirada ay ka dalbadeen madaxweynayaasha labada dowlad goboleed inay raadiyaan xuquuqda matalaadda gobolka Banaadir, iyagoo ka faa'iidaysanaya u dhowaanshahooda xilligan ee dowladda federaalka, inkastoo heshiiskii doorashada ee lagu saxiixay Muqdisho 17-kii Sebtembar aanu qayb ka ahayn arrinta matalaadda gobolka Banaadir oo aan haba yaraatee heshiiskaas lagu soo darin. Xilligan ayaa waxa uu khilaaf xoogan uu ka jiraa arrimaha doorashooyinka dalka, iyada oo dhowr jeer ay fashilmeen wadahadallo la doonayay in lagu xaliyo, waxaana muuqata in loo daayay xubnaha beesha caalamka oo culeys saaraya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Weli wararka Fagaare Production ayaa daawanaysaan, markana wararka caalamka. Yoweri Museveni ayaa markii lixaad ku guulaystay doorasho ka dhacday dalka Uganda. Guddiga doorashada Uganda ayaa sheegay in madaxweynaha muddada dheer dalkaasi xukumayey ee Yoweri Museveni uu ku guulaystay doorashadii madaxtinimada. Ninka sida aadka ah ula tartamay oo ka socday mucaaradka, Bobi Wine, ayaa qaadacay doorashada kuna tilmaamay mid lagu shubtay. Saraakiisha doorashada ayaanan sharaxin sida doorashada loo aamini karo xilli dalka oo dhan laga jaray isgaarsiinta internetka. Uganda oo ka mid ah dalalka ugu musuq maasuqa badan iyo shaqla'aanta ee Afrika ayaa waxaa doorashadii Khamiistii dhacday ku tartamay Museveni iyo musharaxa dhalinyarada ah ee Bobi Wine. Master Bobi Wine oo ah fanaan siyaasi isu beddelay ayaa taageero ka haysta dhalinyarada iyo dadka ku nool magaalooyinka waaweyn. Ha yeeshee waxaa marar badan xidhay oo qashqashaaday ciidamada amniga. Guddiga doorashada ayaa sheegay in natiijada rasmiga ah ee doorashada ay muujisay in madaxweyne Yoweri Museveni oo codadkii la dhiibtay ka helay 58%, halka Bobi Wine uu helay 34%. Museveni oo 76 sano jir ah ayaa Uganda xukumayay tan iyo sanadkii 1986-kii. Hadda waxa uu gelayaa teeramkiisii lixaad ee xukuumaddiisa. Diblomaasi sare oo Maraykanka u qaabilsana Afrika ayaa hanaanka doorashada Uganda ku tilmaamay mid aasaasiyanba ciladeysnayd. Waa nageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna ee nabadgelyo.